Wallaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Daawashada videogan waa ku mahadsan tahay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Videoga kaamirada way iga fog tahay, sababteeta waxaan rabaa alaabtan inaan idin tuso. Marka hadduu codkayga idin soo gaari waayo, ka raali noqda, uma qasdin insha Allah. Haddii uu markii aan tijaabinayo uu codka yaraadana, insha Allah cod baan dusha ka saari doonaa. Waa mahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Waa ujeediin, maanta waxaan idiin wadnaa C9, saa u taqaaniin dadka iscaateeska. Maasha Allah, waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo alaabta uu kambanigan soo saaro iyo waxyaabaha ay u kala baxaan ayaan rabaa inaan idinla share gareeyo insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Forever Living Product waa kambani weyn oo maasha Allah oo 160 iyo washi waddan ka shaqeeyo oo 40 sanana jiro oo duqoobay, ma fahantiin, oo duqoobo, old ah. So marka waxaan rabaa in aan idin sheego alaabtan iyo qaabkeeda iyo qaabka aad adiga u rabto iyo sidaad u isticmaaleyso iyo kuwa aad rabto inaad business ka sameyso iyo kuwa aadan ka sameyn karinbo. Aan rabaa inaan insha Allah idinla wadaago. Videoga dhammaystiro, qeybaha dambe waxaad ku ogaan doontaa sida aad adiga uga sameyn karto businesska ama lacagta. Businesska iyo lacagta labay kala tahay, laba waa kala qaadi doonaa insha Allah. Videoga adoo dhammaystiranin ha ka bixin, sababtee tahay muhiimadda dhan way ku sugaysaa in aad daawato. Okay, asxaabtida qaaliga, raali ahaada. Meeshaan oo dhan waxaa idinkugu haynaa waxyaabaha uu kambaniga soo saaro. Kuma qasbanid inaad hal wax soo qaadato, iyagoo la isku cayilinayo, iyagoo la isku cateynayo. Inaa idiin soo dhawaado ayay ku fiican tahay. Wax yar raali ahaado asxaabtida qaaliga, raali ahaado. Markaas wejigayga wuu baxayaa. Weeshaan waxaa ujeediin wax walbana waa ujeediin, meeshaasay kuugu cad yihiin. So marka haddaa iscaateys rabto iyo haddaa iscayilis rabto, kulli waad ka heleysaan. Xanuunooyinka qaar daawooyin ayay usoo sameeyeen kambanigan. Ani horta ahaanteyda hadda waxa aan kasoo qaatay ama aan rabo inaan iibiyo waa waxyaabaha horta laysku caateeyo, number one. Laakiin number two markaan u noqdo, waxaan rabaa inaan kasoo qaado, maadaamaan cusbaa oo markii kow aan soo adeeganayo ee ahayd, waxaan rabaa markii aan laabto in aan kasoo qaato xanuuno badan oo inta badan haweenka ay ku dhaco. Soo meeshaan waa ujeediin, waa daawooyin quality leh. Haddaa isticmaashane isbitaal iyo xanuun dambeetaba aad uga maarmi doonto insha Allah. Wayna kala duwan yihiin daawooyinka. Kuwa waxaa ku jiro familiga ah, waa kaasaa xanuun kasto, wadnaha, meel kasto, madaxa, macnaha lugta ilaa iyo madaxa xanuunka ku dhaco meeshaana lagugu caddeeyey. Marka intaanoo kale wuxuu ka hadlayaa hal xanuun, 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 intan sidoo kaleeto. Soo marka adiga xanuunka markaas adiga aada dareemeyso ayaad daawadiisa qaadanaysaa. Hadday noqoto haweenka xanuunka ku dhaco, hadday noqoto inta badan ragga xanuunada ay ka cawdaan, haddii ukumankaaga haddaad haween tahay oo in aad Ilaahay wax ku siiya aad rabto hadda oo ukumankaagana ay daciif yihiin, xataa waxaad ka helaysaa daawooyin kaa caawinayo in ay ugxahaada ama kor usoo qaadaan. Okay, meeshan waxaan ku haynaa, sidaa ujeediin way kala duduwan yihiin, laakiin midka aniga aan ka helay ayaan rabaa inaan idiin sharaxo. Midkan waa gabdhaha dhan uu quseeyaa, qof walba oo haween ah ama uu infection qabo ayuu quseeyaa. Alaabtan haddaa inaad iibsato ama aad ganacsi ka sameyso hadduusan ahayn, micnaha taladaada aysan ahayn, ila soo xiriir ama imow dukaankeyga. Wixii markaas aa u baahan tahay oo xanuunkaaga, insha Allah waan ku siineynaa daawadiisa. Anigana ma laga yaabo inaan qofka dhibaato u horseedo. Waa mahadsantihiin, sababteeta waxaan ahay qof bulshada dhan ay ku dayato.
Ama ay wada fiiriso. Waa mahadsantihiin. Waa infectionka waay kan. Sababtee taa iyagoo waxaa jira kala duwan caagadahan haddaa aragteen, isku mid ma wada ahan, way kala duwan yihiin. Kuwa ragga cabayaa jiro, kuwa dumarka cabayaa jiro, kuwa infectionkaa jiro, kuwa xanuunada qaaraa jiro, kuwa dhiigga nadiifiyaa jiro, kuwa jirka wasaqdii sunta ka saaraa jiro. Soo marka way kala duwan. Caaga haddaa aragto micnaheeda iscaatees ma aha. Okay, haddii infection uu ku dhibay ood rabto in mindhicirada iyo eriyadaas oo dhan ilaa iyo aad ku dhiban tahay, way kaa caawinaysaa. Dan waxay kale haayaan alaabahan oo dhan. Marka qaybtan waxaa looga hadlayaa waxyaabo badanaa looga hadlayaa, sida haddaba ujeediin, maasha Allah. Anigane waxaan jeclaa wax walbo in aan jeeg gareeyo. Hadda kaniinigan oo kale ma qiyaasi kartaa waxa uu u fiican yahay? Ma qiyaasi kartid. Waxaa laga hagaajiye almond. Almond waad wada garanaysaan, haddaada garanayn xataa aragti ahaan, sawir ahaanaad u garan kartaa. Waxaa laga hagaajiyaa. Okay, kaniinigii oo malaayga idin sheegay, kaniiniyaal badan, kuwa ilmaha ay dhuuqdhuuqayaan, vitamin C-ga oo ilmaha aan hoos u dhac ku imaaneynin jirkooda, waa kaasaa. Okay, kaniiniyaasha way badan yihiin, waana herbal, wax kiimikana maleh. Marka waxyaabo badan oo kaleeto ayaa jiro. Hadda sidaa ujeedaan, saddexdan caag iskuma eko. Soomaali ahaana idinkugu sharaxa, sababtee taa waxaa rabaa inaad sidaas ugu qanacdaan. Qofkii raba laakiin asagaaba jooska iska leh oo wuxuu u baahdo intuu kasoo qaato akhrisan karo. Soo way kala duwan yihiin saddexdoodana, siyaabooyin kala duwan ayaa loo isticmaalaa. Micnaheeda caaga hadduu caaga yahay, anaga dadka waxay dhahan caaga aloe veradi le mooho, ma ahan aloe verada, way kala duwan tahay, kulli isma lahan. Soo marka waxaa loo baahan yahay in aad midkii markaas adiga ku quseeyo caafimaad ahaan aada isticmaasho. Wixii business waxaase dhow gadaala uga hadli doonaa. Kanna waan ka baxnay. Waxaa kuu soo haray iscaateeskii. Kan waa C9kii, intaas ayuu ka kooban yahay. Kanna waa midka ka weyn oo haddii aad rabto inaad aada u caatowdo oo hilib badan ku saaran yahay waaye. Okay, kan marka hadhowna waan ka hadli doonaa oo hadalkeena dambe wuu quseeyaa. Kan waa midka oo 9-ka beri markaa cabto 8-da kiilo kaa ridaay waaye. Kanna waa kan ka quality-ga badan le waaye. Waa ujeediin soo maaha? Marka kan waan ku noqon doonaa hadhow. Marka meeshaasuu ii yaalayaa. Waxaa kuu soo haray, raali ahaada, waxaa kuu soo haray daawooyinkay isticmaali karaan hooyada nuujinayso ama hooyada uurka leh ama xaamilada ah iyo cunuga yar marka uu dhasho wixii uu cabi karo ama uu isticmaali karo. Soo waxyaabo badan ayaa meeshan lagu caddeeyay. Okay, anina haddana waxaan jeclaa kambani kasto inaan ogaado. Okay, sidaasaa ujeediin, alaabaha dhan waa kuugu caddihiin, waa lagugu sharaxay. Soo buuggan wuu ku anfacayaa haddii aad inaad wax ogaato rabto, waxyaabaha dhan waxay taraan aa u baahan tahay, aada kuu anfici doonaa insha Allah. Dadka way tagaan kambaniga, mana kasoo qaataan buugaagtooda iyo waxa uu markaas iyaga ay uga baahan yihiin siday u ogaadaan. Kanna wuu ka duwan yahay kan kale. Marka waxyaabooyinka badanaa ku kala jiro, kaniiniyaalaa ku jiro, calaamihii laisku caateynaya ku jiro. Soo iscaateyskia ku jiro, waa ujeediin. Marka alaabtan cabto waa inaad wax lee sameysaa, xataa saan iska dheh, wax cun inaad sameyso waa exercise oo gurigaaga dhexdiisa ah, ma ahan inaad gym iyo aado, ma aha exercisekaas looma baahno. Okay, asxaabteyda qaaliga, xaggan ku noqonaya. Waxaan idinka ilaaway marka warqadana hoos iiga dhacday, waa iyagana waxyaabo kale aada ujeedaan sida kolgeedyada iyo alaabo kaleetabo. Soo marka waxa waaye waa qayb beautyga ka mid ah oo maasha Allah ah. Soo alaabahan waa alaabo inaba caadi ahayn. Marka hadda markaa xagga kasoo baxna kadib oo aan isku soo noqonay kadib, Meeshaan hadda waxaan ku haysanaa warqadan usoo noqona, waataa idin dhahay. Inta waxaa ku jiro alaabihii laisku caateynaaye. Inta idhig warqadda. Marka inta waxaa ku jirto waa caleentii laysku caateynayay. Caleentan qofka aan rabin waa idiin soo dhawaanaa siduu codkayga idiin soo gaaro. Okay, waxaa ku jirta inta caleen iyo kan C9-ka ku jiraan. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan idiin soo dhawaado. Caleentan waa la cabaa, waa aragteen marar badan caleemana waa idiin soo geliyaa, soo maaha? Caleentan waa la cabaa. Caleentan waxaa cabaayo qofka rabo inuu iscaateeyo, khaasatan caloosha bis inuu iska jaro rabo, caloosha bis inuu jaro rabo oo jirka kaleetana xoogaa subaga ku jirana uu ka baxa rabo ayay aad u anfacaysaa. Horta lambar 1, qofkii rabo laakiin inuu miisaanka dhan ka dego oo miisaanka dhan uu ka dego, wuxuu isticmaalayaa C9 kaanu isticmaalayaa. 8 sagaalka birine 8 kiilaa kaa degayso. Lamana rabo in aad maalmaha ugu horeeyo, waa maalmaha aad marayso itixaanka, lama rabo in aad cunto cunto. Cuntada iyaga ayay ku jirtaa borotiinka. Borotiinka marka isaga ay ku jirto, borotiinkaas ayaa marka aad cunto kuu noqonaya ayaad samaysanaysaa. Okay, baahi aadba dareentaybo, looma baahna inaad markaas baasta iyo bariis cunto. Waxaad isticmaalaysaa brown oo rootiga ah iyo waxyaabaha kaleeto oo healthiga ahoo miisaanka aan ku saareynin ama greeniska oo kaleeta cunaysaa. So marka aad iyo aad waa maalmaha aad saddexda beri aad marayso itixaanka, waa alaabtaana isticmaalaysaa. Jirkaaga dhan ayuu miisaanka ka dejin doonaa, waana garantiyo. Insha Allah waxaan idinkaga hadli doonaa qaybta dambe oo videoga aan kusoo gabagabeynayo, sababtay tahay videoga wuu igu sii dheeraanayo. Soo marka haddii adiga caloosha aad ka cabanayso oo asxaabta igu xiran aad tahay oo team Shukri Masala aad ka mid tahay oo caloosha aad bis rabta inaad jarto, io imow caleentan insha Allah anaana kuu sharaxayo qaabka dhan iyo waxa dhan iyo sidaa u isticmaalayso. Aadaa u mahadsan tahay asxaabteyda qaaliga. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Tan waxa waaye waa caleen qofka aan rabin inuu miisaanka dhan iska jaro ama raba inuu iscaateeyo, aanan awoodin inuu kan gato, wuxuu gadan karaa kan ayaa marka maxaa la dhahaa raqiis ayuu iska iibsan karaa. Soo kan haddaadan awoodin, kan ayaad isticmaali kartaa. Marka wax walba waa nila soo fududeeye, waxaana ka helaysaa dukaankayga Shukri Masala. Maasha Allah, aniga run ahaantii kambanigan waxaan rabaa in aan ka sameeyo business ballaaran. Dadka lacagay ku waasheen, soo maaha? Ani laakiin waxaan rabaa inaan business ballaaran ka sameeyo oo business fiican ka sameeyo oon aad iyo aad aan ula ganacsado. Sababta ay tahay wuxuu hayaa alaabo fiican ama quality leh. Insha Allah alaabahaasna ayaan rabaa inaan anigana aan ummadeyda ama dadkayga uga faa'iideeyo. Muhiimadeyda ama targetkayga keliya ma aha lacag keliya. Waxaa rabaa inaan maadaama aan aniga businesska ku jiro in aan anigana business ka sameeyo. Waa fahanteen oo maleyna in aan ana business ka sameeyo, alaabahan aan aad iyo aad u iibiyo, aad iyo aadna aan uga ganacsado. Dadkii inta aan aniga siiyo kusoo faa'iidana insha Allah, iyagoo qofkii ogol markaas ama i rabo inuu ila soo fariisto videoyada qaar aan isla soo duubno wax dheefkii ay ka heleen. Aniga saan ma aqaano, saanan kasaayaa. Soo marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, gabagabadiyaan joognaa, gabagabadiyaan joognaa. Marka waa idiin soo dhawaanaya, ma fahanteen? Gabagabadiyaan joognaa. Waxaan rabnaa inaan dhowr mid kala saarno. Marka aniga danteeda waan ka hadla, soo maaha? In aan alaabtan rabo business inaan ka sameeyo. Okay, alaabihiina aan ujeedaan inaan keenay ama aan iibinayo waad aragteen, soo maaha? Waa labo. Haddaa u baahan taha waxaad kala heli kartaa dukaankeyga. Haddii kaleetaba delivery ahaanan kugu soo diri karaa meel walba aad joogto. Wixii adiga aa u baahan taha ad weydiinaysaa, xanuunka adiga markaas ku haaya ayaad ii sheegaysaa, waana kuusoo dhiiba. Waxaa jiro dad badan oo caloosha fadhiyo Oo inay caloosha nadiif u noqoto rabaan ama jirka nadiif u noqdo, wax yaroo simple isticmaalayaan. Adigana isoo waco haddii aad dadkaas ka mid tahay ood u baahan tahay inay calooshaada ay nadiif noqoto. Waad isoo wacaysaa, waxay leedahay: "Calooshaan rabaa, Shukri, inuu nadiif ii noqdo, maxaan isticmaalaa?" Meel walbaa joogta anaa kuusoo diraayo. Waa lamber 1. Waxaan rabaa inaan horta lamber 1 afka haddana ku dhufto mar labaad, asxaabta i daawanayso oo adduunka dacaladiisa kala joogaan, oo adduunka dacaladiisa kala joogaan, in haddii aad rabto in aad kambanigan kusoo biirto oo rabto in lagu qoro, waa inaan ila soo xiriirta. Haddaad tiimkayga tahay, aniga ayaa ku diiwaan gelinaayo, aniga ayaa ku diiwaan gelinaayo. Waa isla fahanaa umaleyna. Okay, kaas halkaas noo dhig. Dadka Forever Living Product way ku waasheen, magaalada dhana laysla dhex maraaye. Maxaa marka ka jiro arrintan oo dadka ay sheegayaan Forever in lacag laga sameynayo? Maxaa ka jiro? Seese looga sameeyaa? Haddaa rabto inaad ogaato, insha Allah tartiib ii dhegeyso, gabagabada videoga mareyna insha Allah, adigana aad u ogaato. Okay, asxaabteyda qaaliga, aniga wax idinma qarinayo, mana igu baranin inaan wax idin qariyo. Laga yaabee dadka markii ay ka hadli jireen ama maxaa la dhahaa, WhatsAppyada iyo groupyada aysan weli sidaan oo kaleeto aysan uga cadeynin. Waxaan leeyahay, asxaabta qaaliga, haddii aad rabto inaad lacag ka sameyso, qaabka aad lacagta ugu sameyn karto waxay tahay: number one, waa in uu qof ku diiwaan geliyaa. Laazim qof unbaa ku diiwaan gelinayo. Marka adi haddaad tiimkayga tahay, anaa ku diiwaan gelinayo. Taas halkaas noo dhigo. Markuu qofka ku diiwaan geliyo, adiga markasee lacagta ku sameynaysaa? Waxaa lacagta ku sameynaysaa alaab baad soo adeeganaysaa. Alaabtan markaad soo adeegato oo rabto inaad iibiso, waa faa'iido faa'iido saaran. Waa markaa idin dhahaayo waxaan rabaa xooggeeda inaan aniga alaabtan business ka sameeyo, aan caafimaadka dadkan uga faa'iideeyo, anigana aan ka shaqaysto. Waa faa'iido faa'iido saaran. Soo marka haddaa alaab intaa kusoo iibsatay lacagtaadii aad business ku bilowday, mana kaa halaabin lacagtaadii, faa'iidana waa heshay, soo maaha? Waa number 1. Sababteed taa gurigaaga adigoo joogo ayaad gadi kartaa alaabta haddaa qof karti la tahay. Waa number 1. Sidaas ayaad marka lacag uga sameyn kartaa oo waad ka ganacsan kartaa alaabtii. Waa isla fahnaa umaleyna. Number two, markii aad team samaysato ama group samaysato, oo for example anaa ku diiwaan geliyey, adigana waxaa sameynaysaa dad kalaa diiwaan gelinay, groupaa samaysanaysaa. Groupkaas markaa samaysato, teamaa abuuranaysaa. Teamkaas markaa abuurato, qof walba oo shirkadda aan hore u aqoonin ama aqoon aan un lahayn shirkadda ama aan garanaynin, markii aad adiga intaad wax u sharaxdo, aad shirkaddi geyso, uu qofkaas shirkadda ku biiro, adiga shirkadda waxay ku siinaysaa abaalmarin. Lacagta lagu sheegayo waa lacagta ay shirkadda ku siinayso oo abaalmarinta waa lacagta aad ka samaynayso. Lacagta aad kusoo adeegatayne business ayaad ku samayso, adigay gaar kuu tahay. Tii shirkadda ku siisayna gaar ayay kuu tahay. Marka sidaas inay dadka wax u fahmaan ayaa la rabaa. Qofkii intaas aniga aan hadda u sheegay wax ku fahmi waayo, lambarkan bannaanka ii saaran oon idinkugu soo qori doono iga soo waca. Anaa idin sharaxaayo, anaan idinka qabanayo, anaan idin jawaabayo. Haddii aad rabto inaad tiimkayga ka mid noqoto oo team Shukri Masala aada noqoto, sababta aan idin dhahaayo tiimkayga kusoo biira, shirkadda markay abaalmarin ku siinayso waxaa lagaaga baahan yahay team. Teamkana waxaa kaa caawin karo qof markaas bulsho badan haysto ama dad badan ku xiran. Haddii aad rabto marka inaad shirkadan kusoo biirto, aniga tiimkayga kasoo mid noqo. Quraansho aruurta bulac waa jiidaa. Sida tiimkeenna aan u dhisno ama bulshadeenna aan uga faa'iidaysano. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga. Waxaa kaleeto rabaa meel walba in aad adduunka meel walba aad ka joogto, aniga waan ku diiwaan gelin karaa, adigana meeshaad joogtaad ka shaqayn kartaa. Waa haddii aniga ay taageersan tahay ama aad igu qanacsan tahay ama aad i aaminsan tahay ood og tahay inaan aniga dadka wax qaldanna aan usoo bandhigaynin. Haddaad aaminsan tahay, waxaa lagaa rabaa in meel walba aad adduunka ka joogto, aniga waa ku diiwaan gelin karaa. Waa ila soo xiriireysaa, WhatsAppkaygan kugu soo daraa groupka ah. WhatsApp cusubaan sameeyey, team cusub, group cusubaan sameeyey, lambar cusubaan sameeyey oo meeshaan idinkugu soo qoraayo. Waxaan rabaa inaad tiimkaas idinku soo daro oo tiimkaas ka mid noqotaan, anaga tiim ahaan aan u shaqeyno, oo groupkayga aad ka mid noqotaan, oo qof walba oo aniga aan qoro uu tiimkayga ka mid noqdo, sida asagana uu dad badan u helo ama bulsho badan uu u helo. Haddaad aniga tiimkayga aadan ka mid noqonin ama groupkayga aadan ka mid noqonin, Adigana way kugu adkaanaysaa sida aad bulsho badan ama tiim badan aad u sameyso. Waad mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Haddaad i rabto ama aad i jeceshahay, tiimkayga ka mid noqo. Adigana tiimkaaga iyo tiimkayga wuxuu noqon doonaa mid kusoo biir insha Allah. Aad iyo aad umahadsan tihiin walaalahayga qaaliga. Videogan keliya hadduu su-aalihii iyo wixii aad weydiinaysiin aad ugu qanci weysaan, waxaan rabaa insha Allah in aan idiin soo badiyo videoyada insha Allah, sidii ay dadka dhan u fahmaan. Okay, waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Waxaa laga rabaa oo kaleeto, sidaas ayaa lacagta looga helaa. Waa fahanteen aan maleyna? Okay, marka waxaa xaqiiq ah in haddaad dadaasho aad lacag fiican ka sameyn karto, shaqo fiicanna aad ka sameyn karto, business fiicanna aad ka sameysan karto. Ani hadda marka diiraddeeda waxay saaran tahay ama targetkeyga uu yahay in aan business fiican ka sameeyo. So waa mahadsantaa. Marka adiga haddaa igu tala tahay, hooyo gurigeeda joogto tahay, rabta inay wax qabsato arab tahayne, waxaan leeyahay tiimkeyga kusoo biir, dadaal adigana insha Allah, dadaalaa wuu gaaraa. Anigana mar walba garabkiina ahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furana kusoo dhawaada, sababtay tahay ani la iska duuwaaye videoga. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.